This sheekadani waxay ka dhacday Hargeysa, nin madaxa gurigiisay ka dhacday. Listen to me, you will know who we are talking about. Inan yaroo Egyptiana baa jira, waa Egyptian ya, waa Egyptian. No more freaking qaris ma jiro. Waa Egyptian. Guryuhuu sameeyaa. Guryaha marka la dhammaystiro ayuu gudaha ka hagaajiyaa, ma garanaysaa, ka qurxiyaa, shalafyuu ku sameeyaa. Waa marka waa inan yaroo qurux badan baa la yidhi oo Egyptian. Marka wuu tegey. Haddeer sheekada waa la sheegi karaaye, wuxuu u tegey baa laydin sheegayaa. Okay, dabadeetana inanka yari markaa dhowr nin buu wataa oo la shaqeeyo, iyaguna Carab. Deetana guryaha loogu yeedhaa, waa guryuhu u qurxiyaa, shalfiyuu u waxeeyaa, waxbuu ku waxeeyaa, wuu ka hagaajiyaa, ma garanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tidhi gabadh naagtii baa u yeedhatay, waxay guribuu u hagaajinayay isagiiyo inamadiisii. Waxay ku tidhi, "Jimcaha ma shaqeeyo," yidhi. Waxay ku tidhi, "Waxaad samaysaa, Jimcahan waan kuu baahanay, ilow ila soo noqo, waxbaan rabaa inaad ii dhamayso." Waxaan ku yidhi, u yidhi, "Inamada ila shaqeeyaa ma shaqeyno Jimcaha, cidii ma soo raaci karto. Marka ma aad sugtid?" "Ma sugi karo, ilow ila Jimcaha waa inaad timaada." Inankii yaraa wuxuu dareemay, "Nacam, shaqaan kaaga baahanay," bay ku tidhi. Mogta gurigii buu yimi. Markuu gudihii soo galay ayay ku tiri bedroomka, markuu soo galay ayay ku tiri, "Bedroomkii soo gal, waxbaan ku tusayaa, kaale." Albaabkiina ka furtay. Kaale. Cidina ma joogin, guri wacdla malaa, guri cusub oo la dhisayo markaasuu la dhamaystiray buu. Bedroomkii bay gelisay. Wuxuu isleeyahay markaa isagu uu soo dabagalay bedroomkii, wuxuu isleeyahay waxbay ku tusaysaa dee aad u dhamaystiraysa. Bedroomkii markuu soo galay ayaa albaabkii xidhatay, yaa bastoolad bay la soo baxday. Hallo, waa siday aniga igu tiri. Ilaw goobjoog maan ahayn, waana Jimce, yaa waanan kaa baqayaa, ilaw waan kaa xishoonayaa. I'm not gonna claim inaan sheekadan ogahay, laakiin waa sidii laygu yidhi, and I trust gabadha ii sheegaysaa. Inankii yaraa wuu ka cararay. Waad sogtihiin reer Geysow, inankii wuu tegey, Ijab buu ku noqday, 7 sanona wuu joogay, 7 sano. Waa sheekadii Nabi Yuusuf oo kale, exactly. Bastoolad bay ula soo baxday. Intay bastoolad ula soo baxday ayaa waxaa ku tiri, "Gal musqusha." Musqusha waxa yaalla dhowr koob oo yaryar. Are you listening? iPadna way u dhiibtay. Ani waxaan moodaya inay leedahay full. Waxaan islaaday xabaddu ka qaadayaa. Yaa, this is the most shocking part of it. Waa siday igu tidhi. U sheeg bay tiri Fadxiya dadka. Wallahi waan ka khajilay, wiig iyo badh baan ku fadhiyay. Waxay ku tidhi filimo xunxun baa ku jira iPadka. Way u dhiibtay. Waxay ku tiri, "Filimadan xunxun daawo, islis, siiman iigu shub koobabkan yaryar. I don't care, goosta oo geliya meel walba." Waa sida laygu yidhi aniga. Wiilka wuxuu yidhi, "Waan ooyey, waan muraara dilaacay, muxuu ahaa, wax kastaan samey." Nag Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xishood, Ilaahay may haddadaa waxa weeyaan filimadaa daawo, islis, koobabkan ku shub. Shan koob iyo wax saas adu koobab badan bay ahaayeen. Inankii wuxuu yidhi, "Waxaan ooyo, waxaan muraar dilaaco, laba labaan ku shubay, waxbaba way iga iman waay." Maxaa ka imanaya de? Maxaa qof waa torture. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Run iyo been waxay tahayba, Ilaahayow anigu goobjoog maahay. Nin haddaad aragto degdegaya oo lama guursada, xaraka xaraka, nimanku guurka hadday serious.
Dhaqan gaalay soo qaadato, waad aragtaan, waa dhaqankii gaalada ku dhaqmaan waaye. Gaalada wasmadaa horraysa, guurkaa dambeeya. Gabadha 20 sanaa la wasaya, wixii laga dhali karaa laga dhalaya, markaa kadib baa la guursanaya, aroos loo samaynaya. Muslimiintana guurkay ku horreeyaan, wasmadaa dambaysa. Gabadha markuu arka ninka oo uu ku qanco, horuu ka nikaaxsanaya, horuu ka guursanaya, horuu ka doonaya. Marka qoftan waxay soo baratay in la iska waswaso laga tago, la iska waso laga tago, la iska waso laga tago, oon guurba laga hadlin. Marka guur option umaba ahaba iyada, guur option uma ah. Whether you like it or not, this is the reality. Saddex ha la dedejiyaa la yidhi. Saddex waa in la dedejiyaa khasbiyan. Saddex waa in la dedejiyo: guurka waa in la dedejiyo, qabriga waa in la dedejiyo, islaamnimadana waa in la dedejiyaa la yidhi. Waa la boobsiinaya. Qof hadduu hadda ku imaado gaal ah oo ku dhaho imuslimi, ma dhahaysi "Come tomorrow." Qof gaal ah hadduu ku dhaho niyo inaan muslimaan rabaa, "Come tomorrow" ma dhahaysid.
Masaajidkaa xiran ma dhehaysid, sheekh ma haya ma dhehaysid. Adaa markaa iyada muslimiinaya shahaadadaad u qabanaysa, waa diiniyan waay. Haddii kale adaa dembigiisa qaadanaysid. Qofka markuu dhinto waa in qabriga lagula ordaa, the same time in la asturo weeye. Gabadhu iyo wiilku hadday heshiiyaan, guur ku heshiiyaan, the same time nikaaxa waa inuu dhacaa. Saddexdaaba waa la dedejiyaa, waa diiniyan ahaan waay. Naagtan diin ay leedahay male, kufaar weeye. Intay khamri afar galaas soo cabtay soo xijaabataa, markaasay dadka ka dhaadhicisaa wax allaala wixii xun ay soo samayn jirta. Gaaladu guur ma taqaan. Ninka gaalka ah gabar hadduu arko, guur iyo guri system uguma jiraan. They don't consider about guur iyo guri, no, kama fikiraya guur. Gaal ma jiro naag uu maanta arkay intuu ka helay guursanaya ma jiro, nikaaxsanaya, aroosanaya ma jiro, isagoo siilkeeda ayna 20 cunug uu ka soo saarin. That is why she had many and non-believers guys. Boqolaal nin oo gaalo ah ay soo martay, ilaa haddana guskooday dhuuqaysaa, xaarkooday dhuuqaysaa. Ayadoo muslimad ah bay nijaasnimada noocaasoo kalaa qaadatay. Guurka waa la dedejinaya, waxay ku leedahay waa dembi. Bal fiiri, guurka waa in la dedejiyaa, haddii kale waxaa ka dhalanaya fidna ka dhalanaysa. Whether you like it or not, this is the reality. Qof dhintay ma haysanaysid, qabrigaa lagula ordaya. Qof raba inuu islaam noqdo, walaalow ee muslimi ku yidhi "Come tomorrow" ma dhehaysid, ama galabta aan kulanna ma dhehaysid, salaada maqribka aan isku imaanayna ma dhehaysid. Marka iyada shahaadada u qabanaysa. Waa saddexda shay ee la dedejiyo waayo. Way ka soo horjeedaa. Waa shuubo la gacmo gacmaysan jiray deriskoo dhan, xaafadahoo dhan, jid kasta, meel kastay marayso waa la iska saarayay un, waa la iska wasaayay. Gaaladu ma rabta naag shuubo oo la waso. Whether you like it or not, this is the reality. Gaalka laftiisa ma raba naag shuubo ah. Naagtan waxaasoo gaal ah waxay u cayriyeen waa shuubanimo weeye, akhlaaq ma leh. Gaalku, dadka gaalada ah ama dadka aan Soomaalida ahayn ee ajaanibta aan dhahno, waa dadka ugu xun waaye dhinaca masiirka. Naagta dad ma booqan karto, lama soo booqan karo, dad ma wici karto, lama soo wici karto, social media ma geli karto, guriga kama bixi karto, meelna ma aadi karto. Xorriyaddoo dhanaa laga qaadaya completely. She will never be free. Amarka ninkeeday ku shaqaynaysaa 100%. Waxaan lagu leeyahay ha human right baa jira, woman right baa jira, been iyo kiri waay. Gaalada dhinacooda wax ka jira right ah ma leh. Ninkan naagta isagaa leh.
Jiheeyaan u haynaa horta Farxiyo Cabsiye waxay iswaashabo. Jiheeyaan u haynaa, jiheeyaan leenahay. Jiheeyow, adigaa mas-uulka ah gabdhaha yaryarkaa ee la luminayo ee baadida cad lala aadayo. Horta adaa mas-uulka ah. Taa markaan halkaa kaga baxo, horta Farxiyo Cabsiye waa shaksi aad daciif u ah, waxayna daciif ka tahay marka ay timaado in gabdhaha yaryarka ah mala'waal iyo been abuur iyo waxaan jirin in loogu sheekeeya. Farxiyo Cabsiye waa shaksi aan garanaynin maanta waxay ka hadlaysay, waxay ku hadlayso. Midda kale, waa shaksi lunsan wey. Markii runta laga hadla, sida xaqiiqda ah, way lunsan tahay. Ayadoo dhanbu waxay ku socotaa waddo qaldan, yacni jiha qaldan bay ku socotaa. Ummadda maanta wax u sheegayso ma taqaano who are they, waa kuwe dadkan wax u sheegayso, waa kuwe. Farxiyo Cabsiye islaanta ayada ah ciddii wax ka dhegaysato ayaday ku qoom noqonaysaa. Yani waxaa weeye, haddaad aragto qof Farxiyo Cabsiye jecel, role model ka dhigna, weliba gabdhaha, sidiiba gabdhaha haddaad aragto, ayaduu ku qoom yahay. Hadda waxaa weye, aakharana waxaa lagu soo saarayaa qofka adiga marka ayada aad, yani waxaa weeye, dunida intaad ku nooleed saaxiibkii rafiiqa aad leeheed mise maciis aad aheed oo aad jecleed. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu kuu sheegay qofkii qof kale oo diinta Islaamka ka dheeraado, ka fogaado, kufaar ah qofkii jeclaado oo dabadabaysto oo waxa weye mar walbaba yani doondoonto, ogow qofka isaga aakhira waa lagula soo saaraya. Inaa Cabsiye marka gabdhaha badana ay beenta u sheegto, mala waaliso, jiheeyaan u haynaa. Jiheeyow, waad ku saxan tahay. Waxaan ku leeyahay keep going. Waxaad wadaa shaqo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada gaabiyeen. Weliba aan ku leeyahay aniga qudhayda, shaqada ayada ah in badan baa lagaa sugayey inaad meesha kasoo muuqato. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, wal adaan kaaga tegaya. Aragtidaada ina muhiim. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaad dardaaran u reebaysaa? Farxiyo Cabsiise maxaad ku tilmaamaysaa shakhsiyaddeeda? Muuqaalka meel dheer gaarsiiye.